الحمد لله، الحمد لله على نعمة الصحة والعافية، الحمد لله على نعمة الحضور، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحمد ربي أبلغ حمد، وأحمده أشمل حمد، وأحمده أزكى حمد، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله بعثه الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه. ما من شيء يقربنا إلى الله إلا وقد أخبرنا به، وما من شيء يبعدنا عن الله إلا وقد حذرنا عنه، فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala aniga iyo adinkaba towfiiqda inuu waafajiyo. Ilaahay dembiganaga uu dhaafo subxaanahu wa tacaala, dembigii waalidkeenna Ilaahay uu dhaafo jalla wacalaa. Ilaahay baa iskale towfiiqda oo addoommadiisa waafajiya cidda uu doono. Mowduuca aan wax yar ka hadli doono in sha Allahu tacaala oo aan soo gunaanadi doono waxaa la yidhaahdaa maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh. Ereygaa maaragtay lama kala gaari karayo. Hadal nin yidhi ma hambayn, hadal nin yidhi kama tegin, nin soo gaabiyana maaragtay hadalka ma hambayn. Marka waxaan koo aruurin doonaa in sha Allahu tacaala mowduuc loo bixiyey atharu alistiqaama cinda alixtidaar, toosnaantu raadka ay ku leedahay markii aad xaraarugayso ama adduunyada aad ka guuraysid, raadka ay ku leedahay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi muxkami tanziilih wa huwa asdaqu alqaa'iliin: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا، إلى آخر الآيات. Aayaadkana in sha Allahu tacaala waxaa ku soo koobi doonaa in sha Allahu tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Dhab ahaantii kooxday yidhaahdeen khaaliqanaga kanina abuuray waa kaan caabudayno, waa macbuudkanagi weeyaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, alqowlu huwa qowlu lqalb wa qowlu lisaan. Qofku hadalka qowlka luqada carabiga waa la yidhaahdaa qalbiga aaminaadda ah qowl baa la yidhaahdaa. Quluu aamanna bimacnaa ictaqiduu weeyaan. Rumaysta qalbiga qowlka ah oo qalbigu uu leeyahay iyo ictiqaadka. Qowlu lisaanna waa leeyahay. Kooxda marka qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu, kooxda maaragtay dhab ahaantii yidhaahdeen, aamineen, afka uga hadleen, halkudhigoodu nolosha markay noolaayeen jumlada maquulu qowlka weeyaan, qaaluu rabbuna Allah, rabbuna Allah.
Kooxdaasi odhanayay macbuudkanagu waa khaaliqii ina abuuray subxaanahu wa tacaala, asaga keliya ayaan caabudaynaa. Luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa mubtadaha iyo khabarkuba hadday macrifo yihiin xasri bay faa'iideeyaan. Meeshaani waxa weeyaan rabbuna Allah, labada daraf oo musnad, musnad ilayka ama mubtadaha khabarku waa macrifo weeyaan. Saa darteeda macnaheedu waxay noqonaysaa ciddaan caabudayo adduunyada waa Ilaahay oo keli ah, Rabbigay oo keli ah weeyaan. Qaaluu rabbuna Allah, rububiyada sheegitaankeedu macnaheedu waxa weeyaan cilatu lcibaada. Maxaad u caabudaysaa? Lianna huwa khaaliquk subxaanahu wa tacaala, asaga ayaa ku abuuray. Liannahu huwa maalikuk, asaga ayaa ku leh jalla wacala. Liannahu huwa raasiquk, maxaa yeele asagaa ku arsaaqa jalla wacala. Asaga ayaa keligii cibaadada mutaas jalla wacala. Eragga noocaasa iyo halkudhigga noocaasa iyo ciwaanka iyo taytalka noocaasa ayaa u taagnay adduunyada markay joogeen. Hadday suuqa marayaan, ciwaankoodu waa rabbuna Allah, sida Ilaahay ugu talagalo u dhaqmaya. Hadduu ganacsanayo, waxa weeya ciwaankiisu waa rabbuna Allah, sida Ilaahay ugu talagalo maarata u ganacsanaya. Hadduu dukaankiisa ku jiro iyo hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu maarata reerkiisa ku dhex nool yahay, meel kasta uu joogo, qofkaasi waxa weeyaan hadalkiisu wuxuu ahay rabbuna Allah. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ciwaankaasi waa hadal cad, caqiidadiisu waadix tahay, caqiidada muslimkaahi waa uu caddahay, calankiisu waa u taagan yahay, waa la garanayaa qofka muslimkaahi islaamnimadiisa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, taasi waa caqiidadii iyo hadalkii weeyaan. Akshanka iyo dhaqanka marka la yidhahdana, uma istaqaamuu, Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa, istiqaamada dabadeedna isku dayey, isku dayaya oo ku dadaalaya inay toosaan. Sala waxaan idhi istaqaamuu min istaqwama, luqada carabiga waxay faa'iidaysaa atakalluf, qofku inuu ku dadaalo ee awooddiisa uu bixiyo. Maxaa yeelay cadow baa ku hor fadhiya istiqaamada kuu diidan, shaydaan iyo shahwaad iyo nafta iyo bini aadamka iyo noocyaal kala duwan baa maarata waddada kaa goynaya. Waxay u baahan tahay inaad awood ku jiirtid maarata arrintaasi ay dhab kaa tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Alistiqaamatu bacda aliimaan, toosnaanta maaragtay dhaqankaahi waxay imaanaysaa iimaan dabadeed. Sidaa darteed baa uma ayaa maaragtay xadfu cadfin wa tartiibin wa taraakhin ayaa maaragtay lagu cadf. Maxaa keenaya? Waa inuu maaragtay iimaan ka horeeya. Dhaqan kasta oo iimaan aan lahayn waxa weeyaan dhaqankaasi waxba kama jiraan shareecada islaamka. Adduunyada wixii Alla kaa siiyo weeyaan, laakiin aakhiro gaari maayaan hadduu iimaan uusan qofku lahayn. Nusuusta qur-aankana aad bay u badan tahay. Dad baa camal falay, fa xabitat acmaaluhum, acmaashoodu waa burtay, liannahu iimaan ma laha. Ilah wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, dabadeedna tooseen, xaqa siduu yahay bay ku tooseen, towxiidka bay ku tooseen, waxay ku tooseen amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ku tooseen Ilaah wuxuu ka reeba bay ka hareen. Toositaanku waxaa miisaan u ah wixii Ilaahay nabiga u waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka iyo sunnada ayaa mistarad u ah iyo miisaan ayaa u ah. Aayadda kale ayaa sheegtay: fastaqim kamaa umirt, sida lagu amray, laa kamaa turiid, adigu sidaa doonaysid ma aha. Marka istiqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kooxda caqiidadoodu wanaagsaneed, dhaqankuna wanaagsan yahay, ee caqiidadoodu sida Ilaahay ugu talagalay u aaminay, dhaqankana kitaabka iyo sunnada ku noolaaday adduunyada intay ku noolaayeen, kooxdaasi maxay leeyihiin? Meeshaana jawaabta imaanaysaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ilah wuxuu leeyahay jalla wacala, markay naftu ka dhacayso waxaa ku soo tartamaya malaa'igta baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Malaa'igta almucarafuuna bilalif wallaam hum malaa'ikatu raxma. Meeshan malaa'igta loo jeedahay waa malaa'igta naxariista weeyaan. Bini aadamka nafta waxaa ka qaada malaa'ig kala duwan baa ka qaada. Qofku hadduu muumin yahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala malaa'ig gaarah uu talagalay inay nafta ka qaado. Hab gaarana nafta ayaa looga qaadaa. Waxa weeyaan si dhimrin leh oo naxariis labaa nafta looga qaadaa. Malaa'igtaas ilaah wuxuu ku tilmaamay falka ay samaynayaan nafta markay qaadayaan, wannaashitaati nashtan buu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa malaa'ig aayar aayar bay uga siibayaan ruuxda, si rifqi ku jiro iyo dhimrin uga jirto. Kuwa gaalada malaa'igta ka qaadana malaa'ikatulcadaab baa la yidhaahdaa. Waannaasicaati gharqa, xoog bay uga soo dhifanayaan, nafta uga soo dhifanayaan. Marka malaa'ig nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin uu maaragtay ninkii 100ka qof dili jiray markuu ka hadlayo fii saxiixi Muslim ku soo ar markuu ka hadlayey ayaa nabigu wuxuu yidhi: ikhtasamat calayhi malaa'ikatu alraxma wa malaa'ikatu alcadaab. Waxaa ku dooday buu yidhi malaa'igta naxariista iyo malaa'igta cadaabkaa ku dooday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ninkaani ma ahlu khayra oo malaa'ikatu raxma miyaa nafta ka qaadaysa, mase waa ahlu shar oo malaa'ikatulcadaab baa nafta ka qaadaysa? Marka qofku wuxuu leeyahay sida uu duruuftiisu tahay oo istiqaamadiisu ay ahayd adduunyada markuu joogay ayaa wakhtiga loo yimaado ee naftu ay ka dhacayso ayaa Ilaahay malaa'ig u soo diraya subxaanahu wa tacaala. Hadduu muumin yahay wanaagsanaay ahlu khayr ahaa, malaa'ikatu raxma nafta ka qaadaysa. Marka malaa'igtan waa malaa'ikatu raxma. Aayad kalaa Ilaahay ku sheegay malaa'ikatulcadaab iyo nafta say u qaadaan: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Iyo aayaadka la mid ah ilah wuxuu ka hadlay malaa'ikatulcadaab markay nafta ka qaadayso, kooxda ay qaadayso, si u qaadayso nafta ayuu aayaddaas ilah uga hadlaya. Walow tara, haddaad arki laheed, low taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt. Khabarkii lama sheegin, maxaa yeelay khabarku wax la koobi karo maaha, maskaxda wax geli kara maaha. Walow lowda jawaabteeda lama sheegin, lowda jawaabteeda. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt maada yaxsul lahum? Tasawar ma tashaa, idhab kula madhab. Adigu waxa weya maskaxdaada wax geli kara ma aha. Marka nafta laga qaadayo kuwa daalimiinta ah say malaa'igtu u gelaysa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay ka hadlaysa u garaacayso. Mu'miniintana waa noocaas oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay: tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda alixtidaar. Malaa'igta ayaa ku soo maaratay ayagoo racrac ah ayay malaa'ikatu raxma imaanayaan, aayar aayana u soo degaysa. Qur-aanku wuxuu leeyahay tanzilu ma dhihin ee wuxuu yidhi tatanazal. Farqi baa u dhexeeya luqada carabiga tatanazal iyo tanzil. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, tatanazal yacni waa afwaaj, jamaacaat mutalaaxiqa, guruubyo isdaba yaalla weeyaan. Tanziluna waa soo degaya bay noqon lahayd. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ikatu raxma ayaa maarata u imaanaya oo nafta ka qaadaya. Insaanku maalintaasi aan dhimanayno, cid kastoo inaga midii waa dhimanaysaa. Waalmowtu kaasun wa kullun shaaribuhu, waalmowtu baabun wa kullun daakhiluhu. Malaku mowtku waa qof wax lama huraan weeyaan. Aniguna waan dhimanayaa, adiguna waa dhimanaysaa, laakiin isku si looma dhimanayo. Qofku waxa weeyaan toosnaantiisu siday ahayd iyo inxiraafkiisu siduu ahaabuu u dhimanayaa. Nabigu dadku waa on labuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markay geeriyoonayaan: imaa mustariixun aw mustaraaxun minhu. Inuu asagu raaxaysto oo adduunyada iyo dulmi dhibkeeda ka raaxaysto iyo in laga raaxaysto uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in laga raaxaysto. Labadaas buu qofka u dhimanayaa. Kooxda markaa tooseen oo adduunyada markay noolayeen toosnaayeen, caqiidadooda ku toosnaayeen, markaasi waxay leeyihiin malaa'igtaa gaarka alla u soo diraya nafta inay ka qaado. Qofku markaasi wuxuu u guurayaa ilaa caalami albarzakh, meel kale ayuu aadaya, caalam kale u aadaya. Caalamkaasi waa caalam aanna garanaynin wixii noolkaga sheega mooyaane, oo caalam maaragtay bani aadamku naxdin le weeyaan. Caalamul ajinna waan soo marnay oo uurka hooyada markaan ku jirnay muddo yar muddaan ku soo jirnay, 9 bilood iyo wixii la mid ah, wuxuu lahaa dabeecad gaar ah ayuu caalamul ajinna lahaa. Waxaa ku soo xigay yacni caalam dunya, oo adduunyada way ka baaxad weyn tahay caalamul ajinna, ayadana wax gaaray leedahay, dabeecad gaaray leedahay. Xaggaasi baasto iyo bariis laguma cuno caalamul ajinna. Insaanku waa nool yahay, waxbuu cunayaa, insaanku waa kobcayaa, laakiin waxa weeyaan nooc gaara, raashin gaara ayuu leeyahay maarta caalamul ajinna. Hadda ka hor baa nin sheekha ninaa wuxuu ku yidhi: war see ii leedahay ahlu jannadu waxay cunaan, waxbana waa cabaan, mana saxaroodaan, caqliga miyay gelaysaa buu yidhi, cid wax cunta waxna cabta oo aan saxaroon? Markaasuu ku yidhi: adigu markaad hooyada caloosheeda ku jirtay Waad kobcayso, waxbaad cuni jirtay, xaggee ku saxaroo jirtay buu ku yidhi maarta. Marka waxa weeyaan waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, caalam khaasa weeyaan. Caalamkaasi marka waxaa la yidhahdaa caalam alajinna, waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Waan ka soo guurnayoo caalam waxaa nimid caalam addunya ayaa nimid, annagoo raalli ka ahayn. Insaanku waa ooyaya, waa qayliyaya, waa sawaxan baa ka yeeraya, wuxuu isleeyahay meel balaayaa ka dhacday. Hadday laba mataana caloosha ku jiraan ee mid ka mida oo baxo, kaas wuxuu leeyahay meel balaayo ka dhacay buu leeyahay, kii ka dambeeyey uu isleeyahay maarta. Laakiin insaanku markuu adduunyada yimaado dabeecad gaar ay leedahay, waa ka duwanta, waa ka baaxad weyn tahay. Haddana waxa uu markuu geeridu imaanayso ayadoo lala tashan ayaa xoog looga qaadaya. Markuu adduunyada isku dhejiyo xoog baa nalakaga tuuraya. Waxaan u guuraynaa ilaa caalami albarzakh, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Marka caalam albarzakh waa caalam wax aanan garanaynin waxa dhacaya. Ilaahay wuxuu nooga sheegay mooyaane, rasuulkuna inooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, min caalami alghayb buu ka mid yahay. Marka maadaama qofku uu u socdo caalamkaasi, wuxuu u baahan yahay information in la siiyo, warbixin in la siiyo u baahan yahay, loo sheego waxa ka hor imaanaya. Ayaddu waxay noo sheegaysaa malaa'igtu raxma qofka muuminka markay nafta ka qaadayso waxay u sheegaysaa waxa ka dambeeya iyo wax meeshuu ku soconayo iyo dabeecadda ay leedahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igtu waxay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka qofku laba arrimoodoo mushkilo waaweyn baa qabsanaysa. Mid waxa weyan waa khawf, midna waa xusni. Khawfku waxa weeyaan insaanku wixii ku soo socdaa waa ka baqaa, waxyaalihii uu ka yimidna waa u tiiraanyoodaa. Marka waxa ka hor imaanaya ee maaragtay caalamulbarsakhi ah, qabrigii iyo xabaashii, waxyaalaha qaabilaya, qofku waa ka cabsanaya. Qaybna waxa weeyaan carruurta uu ka yimid, daarihii uu soo dhisay, ilmihii iyo xaasaskii uu ka yimid, ayagana waxa weeyaan inuu u tiiraanyoodaa dhici karta maaragtay ayagii. Labada malaa'igtu waxay leeyihiin midna ma jiro, cabsina ma jirto oo waxa idinka hor imaanaya ma alla. Aayadda kalena maxaa la yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Suurat Al-Axqaaf ayadana sidoo kalea la yidhi. Marka allaa khawfun tatanazalu calayhim anlaa takhaafuu, tan waa anlaa takhaafuu, laa khawfun anlaa takhaafuu, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa ujeeda. Marka anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, baqid ma jirto, cabsina ma laha. Marna waxaa la yidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laadani waa naafiyatu liljins, wax cabsi la yidhaha noocay doona ha noqotee ma jirto weeyaan, uma lihidin, baqi maysin. Maxaa yeelay qofku aakhira u khayr badan, meesha uu socdaa u fiican hadduu muumin weeyaan. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula waladdaaru alaakhiratu khayrun liladiina ittaqow afalaa tacqiluun, sida Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Daarta aakhira ayaa khayr badan, qofka wuxuu u shaqaynayay meesha u socday weeyaan. Adduunyadu way ka khayr badan tahay. Marka taas waxa leeyahay cabsi ma jirto. Tiiraanyada soo ma aha waxaad ka tagteen u jeeli maysin, u soo xiisi maydin, meel ka khayr badan baa Ilahay idin geynaya subxaana wa tacaala. Allaa khawfun, waxaa leeyahay in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu, yani bianlaa takhaafuu, walaa taxzanuu bianlaa taxzanuu, laysa hunaaka xusnun walaa khawf. Hadday cabsi aysan jirin, tiraayana aysan lahayn, waxa weeyaan waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii laydin ballan qaadayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ballan qaaday muuminka janna u ballan qaaday. Ilaahay ballanta wax ka oofin badanna ma jiraan. Waman awfaa bicahdihi min Allah fawarabbi alsamaa'i waalard inahu laxaqun mila maa anakum tantiquun, buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay jannada iyo ka hadlayo wuxuu ballan qaaday, hadalka aad hadlaysid soo xaq maaha, miyaad ka shakisan tahay? Sidaas oo kale buu Ilahay wuxuu ballan qaaday weeyaan subxaanahu wa tacaala. Anlaa khawfun calayhim waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Wacadaha Allahu subxaanahu wa tacaala aljanna, wacadaha Allahu subxaanahu wa tacala. Ilahay waa ballan qaaday, ballantana Ilahay wax ka fulin badan ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Insaanku waa keligiis, waxa weeyaan haddii loo bishaareeyey waxuu ka baqayaa, wehel ba u baahan yahay. Weheshii malaa'igta ale annagaa wehel ku ah, Waxba ha ka cabsan. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. So wehel ma u baahnid. Annaga adduunyadaba annagaa ku waardayn jirnay. Malaa'ig buu Ilaahay leeyahay kiraamu kaatimiin ah oo nala socda. Malagga salaatu qiyaamuleylkaaga qorayay oo Qur'aanka markaad akhrinaysa kula socday oo Ilaahay markaad caabudayay ku ogaa, maalintaasna waxa weeyaan malagga ku wehlinaya weeyaan Ilaahay kuu talagalay subxaana wa tacaala. Adduunyada markaan joognay annagaa weligaaga ahay naybale kula soconnay. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah, ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi kuu bishaaraynayso, wehel kuu noqonaysa xabaasha iyo qabriga maarta Ilahay kuu soo diraya subxaana wa tacaala. Markaas naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka bishaaradu sad afar mawdinba waa lagu bishaaraynaya. Cinda alixtidaar waa lagu bishaaraynaya, xabaasha iyo qabriga markaa lagu geliyona waa lagu bishaaraynaya, maalinta la soo bixiyona waa loo bishaaraynaya, markay jannada galaanna salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqbadaar. Malaa'igtu intaba waa bishaaraynaysa. Intaba nusuustay ku soo arortay Qur-aanka iyo axaadiista marxaladaas dhammaanteed. Marka qofka waa loo bishaar, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Alla maxaa ka weyn qofkii arrintaasi maqla, bishaarada maqla? Waxaa hoogoo khasaaray qofka loogu bishaareeyo, naar loogu bishaareeyaa hoogay maalintaas. Qofkii toosnay, istiqaamada lahaa, alla yaqiinay, ahlu tawxiidka ahaa, ahlu taacada ahaa, asaga maalintaasi dadaalkiisii mirihiisii baa loogu bishaaraynaya. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahay waxaan weydiisanayaa aniga adinkaba inuu naga dhigo kooxda loo bishaareeyo subxaana wa tacaala maalintaasi alla uusan hoojin jalla wacala. Qofkii maalintaa liibaanay baa liibaanta runtaa liibaanay. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waabshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Jannada qofku wax alla wuxuu doono buu leeyahay, waa loo sheegaya wax alla waxaad doontiin. Ma jirto meel laga helo qofku wax alla wuxuu doono oo aan aakhira ahayn, aan jannada aan ahayn. Adduunyada insaanku waxuu jecel yahay ka heli maayo, suurtagal ma ah. Sidoo kale qofku wax alla wuxuu ku fekero maskaxdiisa ku soo dhaca meel uu ka helo aakhira ayaa jirta. Adduunyada markaad doonaysid, xataa wax haddaad doonaysid, wax haddaad doonaysid, waa inaad qof u dirtaa, waa inaad khaadim u dirtaa. Laakiin aakhiro bimujarad maskaxdaada ay ku soo dhacdo waa diyaar weeyaan. Uma baahna afka inaad ka hadashid. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, wax alla wixii naftiinnu ay jeceshaa baad helaysid. Shahwada adduunyada waa la celiyey, waxyaalahan maarata shahwadaada waa la koontaroolay adduunyada, laakiin aakhira shahwadaada waa furanta. Ishtahi maa tashaa, wax alla waxaad doonto shahwo ah aakhira waa lagu koontaroolaya. Qofkaan adduunyada koontaroolin shahwaadkiisa ee aan maaragtay shaydaanka la dagaalamin ee waxyaalaha naftu jecesha aan ka qabanin, aakhira inuu gaara aad bay u adag tahay. In la yidhaahdo walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuuna, ay maa tadlubuuna, wax alla waxaad codsatiin baa leedihiin. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Maxaa lagu soo gunaanaday? Nuzulan min ghafuurin raxiim. Nuzulan waxa weeyaan martiqaad oo Ilahay uu martiqaadayo subxaana wa tacala. Waxaad leedahay martiqaad, laakiin yaa ku martiqaadaya? Martiqaadku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba sifona waa lagu tilmaamay. Ghafuurna waa yahay oo dembigaaga waa kuu dhaafaya. Wixii mushkilahoo martiqaadka iska kaa hortaagi lahay meeshaa laga saaraya, waa dembi weeyaan. Dhinaca kale naxariistii Ilaahay, raxiim Ilaahay, naxariista, naxariis aan la koobi karin subxaana wa tacaala jalla wacala, ayaa wuxuu ku siinayaa naxariistiisa, leannahu daartu waa daaru raxma. Meesha aad gelaysana waa waxa weeyaan waa meel naxariiseed weeyaan. Ilaahay baa marti u tahay subxaana wa tacaala. Dadka kalena maxaa la yidhi? Fanuzulun min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Qaarna waxaa lagu marti qaadayaa jaxiimo ayaa lagu marti qaadaya. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Kooxda muuminiinta wanaagsanna waxa weeyaan jannada Ilaahay marti gelinaya subxaana wa tacaala. Nuzulan min ghafuur, martiqaad ayaa leedihiin oo min ghafuur, alla dhaafitaan badan xaggiis ka ahaaday subxaana wa tacaala. Waxaa loo sheegaya ghafuur Ilahay inuu yahay dembiga dhaafitaanka badan. Insaanku dhaadhac ma hurayo, wixii dhaadhacahay meeshaa laga saaraya.
Dembi la'aan baad noqonaysa, waa lagaa marka hore laga tirtiraya. Kabacdi baa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala, yacni salbiyaadka ayaa meesha laga bixinayaa si iijaabiyaadka lagu siiyo, meesha laga saaraya wixii mucawiqaadkaa meesha laga saaraya. Nuzulan min ghafuur raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka toosay fadligaas faraha badan buu u sheegay, oo sidaa waxyiga maanta aan Ilaahay soo dejiyey ee kitaabka Ilaahay soo dejiyey iyo sunnada nabiga sida ay tahay dadka adduunyada ugu dhaqma waxay leeyihiin mustaqbalkaasi aad u wanaagsan oo Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Su-aashu waxay tahay, maanta aayadda iyo dhaqankanaga haddaan isu barbar dhigno, waa shayga muhiimka ah inaan ka fikirno ay tahay. Toos muslimiin baa nahay, Ilaahay waan rumaysannahay, maalinta qiyaamahaan rumaysannahay, laakiin markaan dib ugu laabanno dhaqankanaga iyo aaminaadannada farqi weyn baa u dhexeeya. Qur-aankuna wuxuuna leeyahay aaminaaddiin iyo toosnaantiin wana isku mid noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qur-aanka ku arki maysid lima tafcalu maa laa taquul. Soo sax maa waxa weeyaan, laakiin mushkilad maxay ka dhacday? Inaad mabda' sheeganayso, haddana dhaqan ahaan kaaf iyo kala dheere ay tahay. Haddaan dib u xisaabtanno, nin walba gaal u xisaabtamo, mujtamacaadkanaga muslimiinta ah dhaqankoodu ma yahay kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa waafaqsanay? In badan oo ka mid ah suuqyadannadu waa suuqyada ugu khiyaanada badan, dadkanagu waa dadka dadka ugu maarata beenta badan, dadkanagu waa dadka dadka ugu xanta badan, dadkanagu waa dadka dadka ugu dulmiga badan. Dadkanagu haddaad xaqyada u fiirsatid waxa weeyaan waa dadka ugu bannaysashada badan dhiigga dadka kale, maarta xoolahooda iyo amwaashooda. Dadku muslimiinta dhaqankoodu ma waafaqsana in badan oo ka mid ah kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ayagoo caqiidadooda garanaya, shaygaana inuu khaldan yahay garanaya, haddana waxay u baahan tahay in su-aal mudan la isweydiiyo: maxaa keenay dhaqankanaga iyo aaminaadannadu inay iswaafaqi waayaan? Maxaa keenay? Mujtamacaad aan islaam ahayn waxaad arkaysaa oo maaragtay dhaqankoodu aad la yaabaysid. Dadka been ma sheegayaan, waxa weeyaan dadka ma khiyaanaan, suuqooda wuxuu ku yidhaahdo waa intaas, suurtagal maaha inuu in kala noqdo. Waxuu kuu sheego quality-ga xataa uu kuu sheego, soo sax maaha? Waa laftigiisa weeyaan, waa pure, waa quality laftigiisa weeyaan. Hadduu kuu sheego ku khiyaani maayo. Laakiin muslimiinta markaad u fiirsatid, caalamkoodu waa caalamka ugu beenta badan, waa ugu maasuq maasuq badan, waa ugu, ma garanaysaa, dulmiga badan markaad u fiirsatid, waana muslimiin weeyaan. Su-aal baa imaanaysa: maxaa dhacay arrintan? Su-aal bay u baahan tahay in laga jawaabo. Culimmada ka hadla cilmiga bulshada oo cilmi ijtimaaci la yidhahdo su-aalo fara badan bay masaladaas ka weydiiyeen, qoraallo fara badan baa laga qoray. Maxaa keenay infisaam bayna alictiqaad wa bayna asuluuk inuu dhaco, inuu qofku waxna aamino dhaqan kalena uu leeyahay qofku? Maxaa keenay? Marka masaladaasi waxay u baahan tahay qof walbo annaga naga mida dibna uu isugu laabto. Haddii aan doonayno liibaantaas Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, waxaanu kaga baahan yahay dhaqankanaga inaan toosinno. Malaayiin malaayiin khudbaa laga akhriya caalam alislaami, oo jumco kasta intaasoo tan oo khudbaha la sii daayaa, laakiin markaad aragtid raadka ay ku leedahay nolosha ay ku leedahay, waxaad arkaysaa inuusan ahayn raad aad u baaxad weyn. Waxbaa qaldan. Wuxuu yidhi hashu maaragtay maskaxdeeda gadee ma masaar bay laqday, meel bay wax ka qaldan yihiin. Mujtamacanaga haddaan nidaam niraano iyo system, dadka na hogaaminaya waa dadka dadka ugu liita weeyaan, waa dadka ugu dhacitaanka badan, waa dadka ugu dulmiga badan. Xoolaha mujtamaca nin walba waa og yahay bulshada xoolahay leeyihiin ee ka dhaxeeya, oo maarata islaanta indhahala iyo midka agoonka ah iyo kan midka handicapka ah, jiiska ah, xoolaha ay leeyihiin, xoolaha ilaan bulshada dadkaasaa ka dhaxeeya. Ninka dhaca xoolahooda oo si aan saxayn ku qaata waa tuugnimo, waa ka dheer yahay tuugnimadaa la qaataa. Tuug waa ninkaan hal ninaad aad xadday maalan ama xoolaad xirsigooda ka qaatay, beri qiyaame hal nin baa kustaalac ku raacanaya. Laakiin tuuganimada bulshada la dhaco, xoolaha mujtamaca la dhaco, 1 malyan ka badan baa berri kuu soo safmaya. Mid waxa weeyaan waa agoon, midu indhow waxa weeyaan waa handicap, maskaxda leeyahay, waa waalan yahay, mid waxa weeyaan waa duq cajuuz ah. Saa darteeda Qur-aanku wuxuu ku magacaabaa quluul: waman yaglul Ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Lama yidhahdo tuug waa ka weyntahay, tuuganimo waa ka sii weyntahay maarata xoolaha bulshada. Waxaad arkaysaa waa la xalaalaystay xoolihii maarata mujtamaca ka dhexeeyey, dhiiggoodii bulshada waa la xalaalaystay. Dadkii muslimiinta ahay, weliba Soomaali haddaan nahay, waxa weeyaan dhiigganaga waa bannaysanay in badan, Ilahay cid u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala. Cirdiganaga iyo sharaftanada waa bannaysanay. Akhriya waxaa yeeraya cayda iyo aflagaadada maaragtay social media ka soconaysa iyo maaragtay hantaataca ka yeeraya iyo waxyaalaha ka socda, arka maad garanaysaa. Dadkaani waxay wataan title muslim buu wataa qofkaani ayuu wataa, haddana dhaqankiisu waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheeri. Maxaa keenay marka mujtamacaadkanagu noocaas inay noqdaan? Waa su'aal weyn arrinta maaragtay u baahan inaan aad uga fekerno u baahan arrintaasi weeyaan. Diintu ma ahan magac, ma aha diintu, ma ahan dhalasho, ma aha. Soomaalida waxaan ka maqli jira ayagoo yidhaahda diinta waan ku dhalannahay kuma dhaqanno, ayagoo yidhahda maqli jira maarata. Hadal noocaasa waa hadal maaragtay laxni weyn ah weeyaan. Diinta waan ku dhalanay kuma dhaqanno odhanaya, ma garanaysaa? Marka waa masale khatar ah weeyaan. Diintu islaamku looguma talagelinin shay maarata afka laga sheegto ma aha, maaragtay dhalad ma aha. Ee diintu waa caqiido qalbiga laga aamino. Aliimaanu, soo waran jiray Imaam Alxasan Albasri, aliimaanu huwa maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaan waxaa la yidhahda wixii qalbiga ku sugnaada, dhaqan ahaanna qofku maarata ugu dhaqmo ayaa la yidhahdaa. Haddii marka islaamkanagii oo maarata ku dhaqmi weyno oo asaga diintanadii wanaagsanada al noo soo deji aan ku dhaqmi weyno, de maxaan sugnaa markaa kabacdi aan sheeganayno islaamnimada afka ahi? Waxa weeyaan haddaad islaam tahay maxay kuu anfici weyse? Dad fara badan baa ayaa maaragtay meeshan aan la noolaanay oo aan islaam ahayn. Su'aasha ay iswareerisay waxay tahay isweydiiyaan: war adiga islaamka aad noo sheegaydo waa fiican yahay aadna leedahay, adiga muxuu kaaga muuqan waaye? Ninkaa ugu tuugsan waddanka waa Maxamed, oo kan ma garanaysa wax dhaca waa Cabdullah, oo kuwa daraagiska isticmaala waa Cabdi iyo Cabdullah, oo wax xabsida ka buuxa waa ayaga. Hadda islaamkaad sheegaysiin hadduu maarata wax anfacayo, adinka muxuu idin anfici waaye? Soo su'aal meesha taala soo maha? Waa su'aal u baahan inaan dib ugu laabanno weeyaan arrintaasi. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala ilahay inuu tawfiiqdana waafajiyo jalla wacala. Ilaahay xaqa inugu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Ilaah uu naga dhigo diintooda kuwa ku dhaqma oo ka run sheega caqiidada ay xambaarsan yihiin, Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilahay adduun iyo aakhiraba Allahna karaameeyo. Ilahay dembiganaga dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahu dembiganaga dembiga waalidkan dhaaf. Allahuma akfir liaabaa'ina wa ummahaatina. Allahuma akfir liaabaa'ina wa ummahaatina. Allahuma akfir lahum warxamhum. Allahuma wasic mudkhalahum waakrim nuzulahum wayamin kitaabahum wayasir xisaabahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Faadira asamaawaati walard, anta waliyuna fi dunya walaakhira, tawafana muslimiina waalxiqna bisaalixiin. Allahuma tawafana muslimiina waalxiqna bisaalixiin. Allahuma tawafana muslimiina waalxiqna bisaalixiin. Laa ilaha ila anta subxaanak ina kuna min alظaalimiin. Rabbi اغfir warxam waanta khayr الraaximiin. Allahuma iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin. Ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إننا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إننا نعوذ بك من كورونا، ونعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك أن تسقينا حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تحشرنا تحت لوائه برحمتك يا أرحم الراحمين، واحسن لنا الخاتمة يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله.